Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo xubnaha guurtiga oo mahadnaqaynaa sida wadaninimada iyo qiimaha leh ee ay noo wareysteen, iyagoo deydeyaya inay xal u helaan ama ka tala bixiyaan dhibta soo kordhay sicir bararka. Annaguna wixii warbixin ahaa iyo wixii aanu islahayn way sababeenna waanu siinay. Waxaa kale oo aanu u gudbinay oo aanu baryahanba ka wada hadlaynay guddidii oon ka mid ahayn forumka dhaqaalaha, go'aamadii ka soo baxay oo aa haysataanna waa waxyaabihii aanu aragnay inay xal u noqdaan ama gundhig u noqdaan sidii looga bixi lahaa sixir bararka iyo dhibta taagan. Aad iyo aad baanu xukuumaddana hawsha uga wada shaqaynay. Wixii warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in xal loo heli doono, sida aynu uga baranay Ilaahayna aynu ka gudbi doono. Dee waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.